Dawlihii arrimaha gudaha ayaa hadlay dhowaan. Dalka 35-kaa sano jiray wuxuu ku tilmaamay maalintii xukuumaddan Ciro timi in aynu maraynay xaaladdii 91-kii. Agaasime shalay yimi oo sanad joogay oo dabaq dhistay, wasiir, agaasime, wasiir ku-xigeen, wasiire dawle, dhammaantood oo la og yahay mushaharka ay qaataan iyo hantida maanta ay leeyihiin oo aad iyo aad u kala fog. Arrinta kale uu ka hadlay ciidamada iyo qoryaha la sitay waa mid gacan ku rimisa ayay ahayd oo fawdo ah oo loo tiriyo runtii inta saaxiibal caqligii garanayso xisbigii Waddani arrin uu abuuray oo uu dadka abaabul kale oo guracan oo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland ku maamulay bay ahayd, oo la wada arkayey oo la doonayay in kursiga lagu fuulo. Bal qiyaasa shaqaalihii 20 sano joogay ama joogay 30 sano laga soo bilaabo 94-kii, waa 32, ama 93-kii ama 91-kii, waa 35 sannadood oo kiro ku jira oo muddada intaa la eg qarankiisa u soo shaqaynayay ayaa nin sanad joogay maanta ka xoolo badan yahay. Waxa kale oo uu mas-uulkaasi ka hadlay oo meelka dhaca inuu sheegay beelaha qaar ama dadyow uu cayimay isagu aragtidiisa inay ka mamnuuc ahayd golaha wasiirada, taasoo runtii meel ku dhac ku ah Somaliland, ummadda Somaliland